Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiise Cilmi ayaa wax laga xishoodo ku tilmaamay eeda uga yimi xisbiga Wadani, kaasi oo ku aadanaa in xisbiga Wadani ay sheegeen in saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Somaliland uu xisbiga Kulmiya u magacaabay xilal kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi. Waxaanuu arrintaasi ku tilmaamay wax laga yaqiiqsoodo, islamarkaasina aanay ahayn mid u qalanta mansabka ciidannimo in lagu eedeeyo, isagoo xusay in xisbiga Wadani uu maalmihii u dambeeyeyba eeda isdabajooga ku waday ciidamada booliska Somaliland, balse taasi waxa uu ka waaniyey xisbiga Wadani in ay ku celiyaan mar kale, isagoo xusay in ciidanka boolisku ay yihiin kuwa dhex u ah dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay u siman yihiin asxaabta qaranku. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiise Cilmi oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Marka hore Ilahay baa mahadle. Waxaan maanta halkan isugu nimid inaan warbixin ka bixino dhowaan warar aan jirin oo ay xisbiga Waddani ku qoreen warbaahinta iyo baraha bulshada. Warkaasoo ahaa in saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska oo xisbiga Kulmiye u magacaabay jagooyin kala duwan oo degmooyinka magaalada Hargeysa ah. Warkaasi waa war been ah oo aan sali haatoon lahayn, oo war indhala-aan ah oo xaqiiqada ka fog oo aan laga fiirsanin. Nimankaas la magacaabay kama tirsana ciidanka booliiska, waa niman muwaadiniina. De haddii la magacaabayo xisbiga u taalla, hase yeeshee ciidanka booliiska ma aha labadaas nin, waa laba noo sheego. Ta labaad, waxaan leenahay xisbiga Waddani hore mar hore dhowr jeer horena waanu ka sheegnay halkan. Waxaan leenahay waar ciidamada arrimahooda faraha kala baxa, ma wanaagsana, mana fiicna in had iyo jeer laga hadlo arrimaha ciidamada. Xisbiga Waddani iyo xisbiyada kale gidigooda waxaan leenahay war arrimaha ciidamada ha laga fiirsado. Midda kale, xisbiga Waddani gaar ahaan waxa weeye waa inuu wuxuu sheegayaa waa inuu ka fiirsadaa. Waxaa warkaasi war indhala-aana oo aan laga fiirsanin oo xaqiiqada ka fog.